Fiidiyoyadeedii aadna ii dareengeliyey inaan isna bal dareemo xaaladiisa inaan ka waraysto. Khadar, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay, Ambida Khadra. Waan sharafa ii tahay in ay soo booqatay, aan wada sheekaysanayno barnaamijkan aad daadihinaysid, horeyna aad barnaamijkan YouTuber aad u ahayd oo aad u lahayd. Run ahaantii sharaf ay tahay, mana qiyaasi karo waxaan dareemayo. Waxaan ku leeyahay adigana waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Khadarow, sidaad og tahayba, waan jeclahay inaad ka dhaadhacsan tahay, ummadii Soomaaliyeed waa idinku wareertay. Waxay leeyihiin ma heshiisbaa, ma isdirirsan yihiin? Waxaanu daawanaa dee midaad isdagaashan tihiin, haddana waxaanu daawanaa mid kaloo baraanka ah, haddana waxaanu daawanaa mid la dagaalsanyay. Marka ummadii maadaama ay idinku wareertay, waxaan jeclahay bal inay xaaladiinu meesha ay marayso aad bal maanta inooga dhacdid.
Khadra, waa mahadsan tahay walaal. Su-aal aada u qiimo badan baa i weydiisay, waana kaaga mahad celinayaa run ahaantii. Horta nolosha qurbuhu waa iska sida adiguba og tahayba, way iska wareer badan tahay. To be honest, Ilahay dartii markaa u hadlana, waxa weeye khaladaad badan baa jira aniga iyo gabadhaan xilahayga ama xaaskayga ah inaan anagu dhexdeena xalinayna ku qurux badnay sida caadiga ah, laakiin ma ay dhicin oo shaydaan iyo shaydaan baa naga faa'iidaystay. Waana ka xumahay waxyaalaha bulshada dhexdooda ku dhex milmay ee nala ku bartay. Wanaag baa nala ku bartay, laakiin maanta xumaanteenna baa banaanka taalla. Mana jeclaysan in ay taasi dhacdo, laakiin tii Ilaahay ku dhacday. Haddaan kuusoo koobo, aniga Fahiimo isku dhac waa jiray oo ani ayada dagaal hadda ka hor, yacni aan dhiig ku daadan baan dhex maray.
Dagaal qabow.
Dagaal qabow baan dhex maray.
Aad iyo aad.
Muddo 5 bilood aana waxa weye waan kala maqnayn oo xaaladeen waxay ahayd banaankaasay kala ahayd. Sababtii keentay iyo dhibka jirana haddii aan hal iyo laba kaaga taabto, waxaan isku qabanay barnaamij xagga faamilka hoose baan isku qabsanay. Si iyadoo hadalka u caddaysana waxay tiri ma jirto wax la yidhaahdo gabar buu iga xanaajiyey iyo wax noocaasa iyo gabar daraaddeed baan ugu kacay. Arrintaasna waa arrin run ahaanta markaan ka hadlo aan hortiina ka caddaynayo inay arrintaas aysan ahayn. Weligay baanan aan xaas kusoo qaadin, weligay baanan gabar kusoo qaadin. Taas aan kula xaal way dhacday.
Yani xaas aad shukaansatay intaad qabtay?
Xaas baan sheegay Ayada tirahaa 5 bilood baa xaas baa ii degnayd, wax noocaasa. Buuqii ugu dheeraaday, waaridcay baa meesha imaaday, maamadii hooye iyo faamilka meesha soo galay. Hooye laftigeeda waan ka wada hadalay barnaamijka, saddexdan waan wada hadalay, arrintan dejiyeyna tiri. Sidii markaan kala tagnay, galab anoo shaqa isaga jira bay ii wacday, taleefon cod iisoo dubtay. Waxay igu tiri guriga haddaan ku maskaxda dadka emotionka waaye, yani qof markuu mar walba xaaladda markaa oo saa kusoo dhacda uu la nool yahay waa wax iska dhib badan.
Aad iyo
Emotion iyo waxbaa soo galay. Markii waxay tiri xaafadda guriga iiga bax, haddaan kugu imaado dhib baan ku geysanay. Anigana waan baqay, sidii baan banaanka u aaday, yani qof cabsaday camal.
Waa runta, qof la yiri guriga ha soo gelin.
Meesha waa meel Sharci baa ka jira meeshaan, kala dambeyn baa ka jirta haa.
Waa sax. Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo la xeerinaya baa jira. Qof marka ku dhaaranaya oo ku dhahaya haddaan ku imaada guriga kugu imaada dhib baad la kulmaysaa. Dee walaal, sida xaqiiqda ah way adag tahay inaad la joogtid Haa, adoo naftaada badbaadsanaya.
Lalama joogi karo, waa runta. Waa sax.
5 bilood muddo ah baan banaanka ka joogay, sharaf baan kala wada noolayn, waan caawin jiray, wax walba u baahata waan siin jiray. Laba jeer oo kamidana waa kulanay shantaa bilood.
Waa garta, maasha.
Hal mar ma aha, laba ma, waa laba jeer.
Iyadoo ku tiri ha ii imaan baad u tegi jirtay.
Baan anigu magaalada inta ku marti qaaday, ilaa qof markaa magaalada isugu tagtaan dhib ma jireen.
Aad iyo aad.
Baanu ku kulmi jirnay, wada sheekaysan jirnay, xaalkeena caadi ahaa, waa isku soo laabashaan noo ballan ahayd. Kulankii u dambeeyey baa marka hawshaan ka bilaabatay.
Waa garta.
Soo noqodkii dambe waxay ku bilaabatay kulankaas markaanu sheekaysanay oo dadkiina caadigaan soo noqonay oo aan iscafinay, cafi aliya masaaba, cafi aliya masaaba xasinay.
Waa garta.
Baanu waxaan go'aansan inaan bulshadii maxaan u sheegnaa, maadaama shal nala ogaa, arrintan aan ka dhigno arrin prank ah baanu ku tashanay.
Aad iyo aad.
Ee arrintan aanu ka dhigno arrin prank ah oo yani ceebtan istaafka si wacan. Adigana waa maadaama aad safar tahay, weliba meesha dhexdeeda ka tiri, waa xasuustaa, waxay tiri Khadar hala ii soo dhowey reer Londano. Waad ogeyn, waa waxaan isla ogeyn, waxaan anigu ka keenay ma ahayn, qorshe anigu aan diyaarsada ma ahayn.
Aad iyo aad.
Sida xaqiiqda ah kolley de anigu horta qof ummad Soomaaliyeed iyo rumaysta ama hay rumaysta midna ma kala jecel, laakiin sida Ilaahay og yahay baan hadlay.
Nin walba Ilaahay baa quluubtiisa daalacda.
Qof walba Garbihiisa waxaan waa laga tegaya, waxaan adduunkan waa waa maalmo kooban.
Waa sax. Waa run.
To be honest, Ilahay dartiisa aan u hadlayaa.
Waa sax.
Waxaa dhacday sidii baanu habeenka u wada seexanay, u wada joognay, nin iyo naagtiis waxa laga sii hadli karaa maba ahanba.
Waa run.
Subaxdayna waxay tiri Allah ku nabadgeeyo, barwaaqo iyo bashbaan ku rajeynaya. Videogana waa duub.
Maasha.
Cod videogan video ka horreeyay inaad maqashay in kale waan u malaynaya inaad maqashin. Waxaa jiray codad aan ay iisoo duubaysa, ay leedahay Ee dadka aynu lacag ka samayno, aynu sidaa yeelno, aynu xagga samayno, codadka tira badan oo ay leedahay naagahan waa dhac, waa ku daawanaya, xoogaa masayr ku jiro. Horta waa dadka masayrka
Maantaan arkaan u malaynaya videogaas.
Maanta waa isla maanta waa ahaa, saacado kahor buu ahaa.
Wax yar ka hor baan
Ha, wax yar kahor buu ahaa. Marka walaashay horta waa dadka aadka sensitive-ka u ah ama emotionka ah, waxa markaas kusoo dhacana ay markaa la falgelayaan.
Oran karnaa de way ku jecesho dumarku ninkay jecel yihiin Bay ku dhagaan oo ku masayraan.
Waa iska waa saas waay, ha. Wallaahi waan ogahay.
Qofaan la jeclayn lagumaba masayro, Khadarow.
Waa sax. Waa sax wey. Waan ogahay. Markaan kusoo koobo arrinta sidaa markay ahayd, videogii waan soo qaatay, waan soo duubay, waan soo titiray. Markaasaan video intaan soo dhigin baa sawir aan wada galay aniga iyada baan communityga soo dhigay. Communityga markaan soo dhigay, intay la soo hadashay waxay tiri, "Khadarow, community wax lasoo dhigay lacag ma samaynayse, video sawirkaas cod soo dul saar oo lacag aan ku samayno si aynu lacag ku wada samayn aniga adiga."
Video kasta aad samaysaan si lacag
si lacag looga helo. Sawir community marka lasoo saara wax lacag ma sameynay, community un baa la qoraya.
Comment baa la qoraya.
Adigu arrin dhaqaale family adigu baanu ka wada hadlayna. Sidaas markaynu ahay, waxaa ii xigtay video markaan diyaariyey oo codka diyaariyey aan soo geliyey, oo kii kalena aan dib usoo dhigin, aan ka coddaartay ay ma soo dhigaayo. Haddii ay yani markaas ayadoo ay ku tiri ilaa ilaa ha soo dhigin bay igu tiri, laakiin cududaarkan dambe meeshu ka yimid aan waan garan waayey. Yani nin reerkiisa ka tegey oo caadi ahaa oo hawshiisa caadi u ahayd oo haddana problem iyo buuq ku bilowday unbaa markiiba la kulmay. Videogii dambena waan soo dhigay labadii videoga. Halkaas arrintii ka dhabaqday. Laba video waan soo duubtay oo ay leedahay Khadar wuu ikhiyaamay, wuu iga cararay, Iima lisin, iima hambayn, hooyo ba.
Waan daawaday.
Dee dumarkiina markay hooyo ba ay arkaan waa la kacayaa.
Dumar baan iska nahay markay gabadhi oydo.
Ninkii
waa la wada baroornaa, ninkaanu dembiga saarnaa.
Ninkii baa dembiga saaraya. Laakiin raggu dembiga ma wada lahan.
Waa sax.
Haddaan si hoose kugu sheego oo Ilaahay dartiis kugu warramo, shalay markaan anigu dadka hor keenaya, hal su-aala Soomaalida is weydiiso. Shalay bulshada markaan hor keenaya walaashay ee anigu bulshada aan caanka uga dhigayan soo tusayey, ma cid baa taqaanay sida caadiga ah?
Maya.
Maxaana laku bartay? Hal qoys baana laku bartay annagoo ah.
Waa sax.
Laku arkay, la kiciyey, reerkiisaan ku faana baan ahaa, ku faraxsan.
Maasha Allah.
U tiriye gabayo, geeraaro aan da iyo waxaas aan ka hadlin.
Aad iyo aad baan
Shalan hadallada waxaa kamid ahaa Khadar da buu iga hadlaa, ilma ima ilmu ka hadla, wax aynan dee aan qof bini aadam damiir oo nool oo Abwaan Soomaaliyeed baan ahay.
sax. Waa sax.
Qof Soomaali ah wax uusan ku hadlin bay iga sheegtay walaashay.
Waa run.
Run ahaantii waan jeclahay inaan aniga iyadu kulligeen oo inagoo family ah inaan wada tagno oo saa usoo wada fadhiisano oo aan kala garbaxno.
Aad iyo aad. Way iman doontaa, waa iman doontaa.
Aad baan u jeclaan Aad iyo aad.
Aad baan aniguba u jeclahay. Insha Allah aragtideena dambe inaynu Fahiimo u tagno, iyadana waraysano. Soomaalidu waxay tirahdaa qof hadday aragtay caloosha kasoo jeedo ha rumaysan ilaa aad kii kale aragtay.
Waa sax.
Aniga Fahiime aad iyo aad baan ugu xirnaa fiidiyodeeda, aad baan u dhegeysan jiray, aad baana markaad wanaag soo dhigtaan aan ugu farxi jiray oo odhan jiray, maasha Allah, waa laba qof oo isku faraxsan.
Thank
De waa kula socday. Marka waxaan odhan jiray, maasha Allah, waa laba qof oo isku faraxsan, waa laba qof oo dee noloshoodii qoys ahaanba isku faraxsan.
Masha Allah.
Soomaalidu waad iska taqaanaa, Khadarow, dad baa dadka wasuusiya, dad baa dadka ka dhex shaqeeya. Ma is odhan kartaa marka dad baa jira haddii Fahiimo dhexdiina ku jira?
Wallahi horta Fahiime kuma ogeyn ani horta maan ka hadlo. Fahiime kuma ogeyn qof saa u fudud ama asxaab inta samaysto, yani kolligaas samaysto oo aniga alliance igu noqonaya ama ila dagaalaya kuma ogeyn, laakiin dabadaydi wax walba waa dhici karaan, waayo waxyaala badan oo aan haddan ogeyn ba iga daba yimi.
Waa run.
Marka waa macquul, waa wax dhici kara.
Maadaama hadda xumaantii badatay.
dumar maadaama dumar baan jira wax la yidhahda.
Waa runta. Waxaa weeye anigu horta, Khadar, hadda isu kaa sharaxo, weligay waxaan difaacaa u dagaalami jiray Hablaha.
Hablaha. Waan kugu arkay. Hadal hadda ka hor aan kugu arkay baa jira.
Soo ma?
Aan weliba aad uga helay. Waxaa tidhaahday immigrationka dulman.
Wakaa sababto ah eraygaa waxaa iga keenay wiilal badana waxaa Waa immigrationka dulman.
Gabdhuhu immigrationka dulman.
Sababtaa ninkii way keenayaan, Khadaro.
Dhib bay kasoo marayaan.
Markay keenaan, anigu meesha keliya horta ku qancay wiilka keliya ee 99% aan odhan karo inta wadanka la keenay naagtiisa time oo ku faanay oo sanadala noolaa horta adigu ahaa.
Masha Allah. Ku faanay oo soo bandhigay. 5 sano noolaa.
Maasha Allah.
Be honest, 2 sano halkan UK ah iyo 2 sano aan wada soconay, sanad banaanka ku qaatay, shanta sano ku qaatay.
Waxaan arki jiray- Maasha Allah. Waxaa weeye waxaan arki jiray rag markii la keeno wiig jooga, 2 wiig jooga, 3 wiig jooga, kadibna carar oo dumarka ka carar.
Ama kuwanta airportka la aragba.
Emotional iyo qalbi ahaanba waa u jabeen, way dhaawacmeen. Waana ka xumaada anu markaan arko gabar Soomaaliyeed oo la nin baan keenay. Inta badanna waxaan ku canaanan jiray ka agtaada jooga ee magaalo kula jooga, ka ugu xun hadduu yahay guurso. Sababta dadka waxay barteen, walaalkayow, inay Ka cararaan la keeno.
Dhibkii intay geysaan ka cararaan. Dhaba qalbiga jabiyeen.
Marka saan dhibkaaga kuu gaadhin inaad mid agtaada jooga baan horta ku canaanan jiray. Balse waxa la yidhaahdaa calaf.
Calaf baa
Aakhire hadduu jirana waad kala soo bixi.
Waa saas.
Qofka Alla kuugu talagalay.
Ilaahay kuu calfo.
Soomaa anu ku canaanan maayo Fahiima, maxaad ninkan u keentay, maxaad nin Africa uga soo guursatay?
Marna
Sababta wax walba calafka ayaa horta ka weyn, soomaad garan? Marka anigu horta aad waxaan ugu farxay sida aad reerkaaga ula joogtay iyo dhowrka sano.
Sharaf ay tahay.
Fahiimana waxaan leeyahay, walaashayay, aad baad u mahadsantay adiga laftigaaga intii aad la soo qaadatay walaalka ama odaygaaga, sababtoo ah dad baanba intaa wada joogin, dhinacuu doono dagaalka ka yimaadeen.